Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada aan jecel lahay, meel walba aad joogtaan iyo waqti walba oo ay idin tahay. Halkani waa Caamir Roble Channel. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada channelkeena iyo videogeena cusub. Maanta waxaan kaga hadli doonaa qaladaadka la galo marka la yahay dhalinyarada. Runtii waxaa jiro qaladaad waaweyn oo la galo runtii marka la yahay dhalinyaro. Tusaale ahaan, qofka markii uu soo qaangaaro oo uu runtii da'da 15-ka kor usoo maro, waxaa u bilaabmayso nolol ay dadka qaar u arkaan ilbaxnimo, laakiin aanan ahayn ilbaxnimo runtii. Nolol aan dhihi karo mugdi, nolol aan dhihi karno bahdil, nolol aan dhihi karno mid aan weliba caadiyan aan qiimo lahayn. Tusaale ahaan, qofka markii uu soo qaangaaro, waxyaabaha uu caqabadaha uu kala kulmo waxaa ka mid ah inuu isku mashquuliyo inuu barto ciyaaraha, inuu aada isugu mashquuliyo barashada tiimamka kala duwan, inuu aada isugu mashquuliyo barashada ciyaaryahanada, wadamaday kasoo kala jeedaan, tiimamkay usoo ciyaareen, da-dooda iyo waxyaabo lamid ah, iyo runtii waqtigiisa qaaliga ku dhumina. Waxyaabaha kale ee cajiibka waxay tahay in mararka qaar uu daawanayo ciyaar soo gelayso 6 saac habeenimo, 7 saac habeenimo, 8 saac habeenimo, iyadoo uu ogyahay weliba inay magaalooyinka qaarkood ay ka jiraan khataro amni oo aada u daran. Laakiin waxaas dhan ma eegayo, kaliya wuxuu rabaa wax uu subaxdii ka sheekeeyo. Mararka qaar waxaa laga yaabaa adigoo jaamacad, isagoo jaamacad ku jiro amaba iskuul ku jiro, inuu xisada uga soo tago si uu u daawado ciyaar galabta dhacayso. Way dhacdaa, si caadiyana way dhacdaa. Waxyaabaha kaleetood waxaa waaye taageeridda fanaaniin oo aan runtii noloshooda qiimo taban aanan uga fadhin. Tusaale ahaan oo kaleeto, barashada fanaaniinta Mareykanka, fanaaniinta Afrika, fanaaniin runtii nolosha ay qaabkay u nool yihiin aanan ahayn caadiyan qaab qurux badan, sida taageeridda Bob Marley bale kugu dhacday. Wuxuu waqtigiisa qaaliga ah ku dhuminayaa waxyaabo aan micno sameyneynin. Annaga xataa way nagu soo dhacday, laakiin waxay ka mid tahay waxyaabaha runtii aan mararka qaar aan ka shalaayo, waayo waqti qurux badan ayaa xaggaa iga soo lumay oo aan runtii wax badan aan ku qabsan karay. In runtii hadda ma sameyn karo. Tusaale ahaan, inaan dhaho buugaan akhrina habeenkii ilaa iyo 6 saac ma sameyn karo, laakiin inaan sugo ciyaar 6 saac soo galaysa, 7 saac, 8 saac soo galaysa, oo aan waqti badan ku lumiyo, aan ku dhafro, anigoo og subaxdii inaan jaamacad leeyahay amaba aan ogahay inaan iskuul leeyahay, haddana aan waqti ku bixinayo wax runtii aan macno isoo kordhinaynin, kaliya aan rabo inaan maalintii aan dadka uga sheekeeyo amaba aan ku doodo. Mararka qaar aan ku xiiqayo naadiga aan isla haysiinayo, wax micno ah ay soo kordhinaysana aysan jirin, wax laga faa'iidayo ma jiraan, kaliya inuu waqti kaa lumo oo aad waqti badan lumisid oo runtii aad wax ku qabsan karto, noloshaada heer aad uga gaari karto. Hurdada habeenkii waa muhiim, caafimaad ahaan muhiim u tahay qofka ugu yaraan inuu hurdo 8 saac ilaa iyo 10 saac. Dadka badanaa gym-ka ciyaara waa loo sheegaa, waxaa la ugu yaraan haddaad rabtid inaad isbeddel sameysid waa inaad 8 saac ilaa iyo 10 saac aad seexataa. Marka adiga ma kula tahay adigoo habeenkii dhan dhafray maalintii inaad si fiican wax u baran kartid? Macquul ma aha. Marka taasina waa qaladaadka ay dhalinyarada galaan.
Si qofka loo dhaho waa qof ilbaxa, waa inuu yaqaanaa naadiyaasha dhan ciyaaryahanadooda inuu yaqaano. Haddana waa inuu yaqaanaa fanaaniinta gaalada, kuwa Mareykanka, kuwa Afrikaanka, kuwa caanka ah, kuwa Soomaalida, inuu wada xifdiyo. Wax kaaga soo kordhayana aysan jirin. Habeenkii saqda dhexe aad kubad usoo jeedid, waqtigaaga aad ku lumisid, adigoo jaamacad ku jira aad uga soo baxdid si ciyaarta aad u daawatid aysan kuu dhaafin. Marka su-aasha taagana waxay tahay, sidee aniga ilbax aan ku noqon karaa? Ma doonaysaa ilbax? Haddii aad rabtid inaad noqotid qof ilbaxa, wax baro. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof ilbaxa waayo araga, wax baro. Haddii aad rabtid inaad noqotid qof ilbaxa, wax badan akhri. Akhri buugaag kala duwan. Akhri buugaag kala duwan oo cilmi ah. Waxaad noqonaysaa qof ilbax ah, maskax ahaanna u kora, qof waayo araga, wax walbana fahmi kara. Ilbaxnimadu meesha aan anaga ka raadinayno kuma jirto. Kuma jirto ciyaar aan aniga ku dhafray. Kuma jirto nin gaal ah oo aan agtiisa wax qiimo aan ka lahayn inaan habeenkii u dhafra, kuma jirto. Waa inaad wax barataa, waqtigaaga ka faa'iidaysataa, ka faa'iidaysataa caafimaadka aad haysato, ka faa'iidaysataa hurdadaada. Hurdada waa qayb caafimaadka ka mid ah, sidaan horey u sheegay. Taasi ayaa horumar lagu gaaraa, laguna noqdaa qof waayo araga, ilbaxa, wax walbana fahmi kara. Waxaa kalaa waayo arag lagu noqdaa la sheekaysiga dadka kaa waaweyn. Inaad la sheekeysatid dadka waayo aragga ah, nolosha usoo jooga wax badan, wax badanna og. Kuwaasi wax badan ayay ku dheeryihiin, ma fahantay? Marka waxaan rajeynayaa hadda kadib inaadan isku dayin inaad waqtigaaga qaaliga aad ku dhumiso daawashada ciyaaraha. Waqtigaaga qaaliga aad ku dhumiso waxyaabo aan micno lahayn. Taageerada fanaaniin oo aan wax qiimo ah noloshaada aan uga fadhin. Waqtigaaga aad ilaaliso, hurdadaada aad ilaaliso, caafimaadkaaga aad ilaaliso, wax walba aad ka taxadarto, ayna dhicin habeen dambe inaad usoo jeedid ciyaaro oo weliba saqda dhexe ah, inaad xisadaada uga soo baxdid, waxbarashada u beerdareysid. Marka waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum.